بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horeyn waxaan ka cudur daaranaynaa dibudhicii aan waqtigii aan ku ballanay aan kasoo dibdhacnay. Waxaan rajaynaynaa cudurdaarkeena aqbali doontaan. Midda xigta, si waafaqsan qodobka 231 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed faqradiisa koowaad, maxkamaddu waxa ay fursad siinaysaa eedeysanayaasha. Ugu horeyn waxa ay u yeereysaa eedeysane Saabir Xasan Cabdinuur, qareenadiisa ama isiga cidda rabta inay jawaab ka bixiso asbaabtii rafcaanka uu soo gudbiyey xeeraalihii ku matalayay dacwaddan xafiiska xeeraalyaha guud. Soo dhawaad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, qareennada xafiiska xerlaalyaha guud ee qaranka, eedeysanayaasha iyo dadweynaha ku sugan hoolka oo dhan, barqa wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, waxaan qareen u ahay aniga iyo saaxiibaday eedeysane Saabir Cabdinuur, Saabir Xasan Cabdinuur, ina Ardo Salaad Maxamed, oo 29 jir ah, ku dhashay Xamar, degenna Xamar. Waxaan rabaa inaan isdul taago oo ka jawaabo si kooban racfaankii uu soo qaatay xafiiska xerlaalyaha guud ee qaranka, uuna ka soo qaatay qayb ka mid ah xukunkii maxkamadda gobolka Banaadir ee ku taariikhaysnaa 28-kii bishii sagaalaad 2023-da. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, marka hore eedeysanaha waxa uu ku eedeysnaa oo xafiiska xerlaalyaha guud ee qaranka uu ku soo eedeeyey qodobada kale ah 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey qodobka 71, qodobka 39 faqradiisa koowaad, iyo qodobka 360 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey qodobka 71aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka 366 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey qodobka 71aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee xeerka oo lala akhriyey qodobka 28aad ee xeerka ka hortagga lacag dhaqista iyo la dagaalanka argagixisada, iyo wuxuu ku soo eedeeyey qodobka 251 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Hase yeeshee qodobka 251 annaga ayaa racfaan ka soo qaadanay oo maxkamaddii gobolka ayaa ku xukuntay, ayaguna waxay racfaan ka soo qaateen qodobada inta soo hartay. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, maxkamadda gobolka Banaadir ee soo saartay xukunka ay ka soo racfaan qaateen xafiiska xerlaalyaha guud, waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo natiijadii ay ka gaartay ama xukunkii ay ka soo saartay qodobada 241, 360, 366 iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad xeerka lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada. Natiijada ay ka soo saartay oo ah in ay ku weysay muwakilkeenna Saabir Xasan Cabdinuur way ku saxan tahay, waana go'aan.
Natiijadiisu ay waafaqsan tahay cadaaladda iyo eedaysanaha xuquuqdiisa intaba ay tixgelisay laguna ilaaliyey, maxkamadduna ay ku saxan tahay. Intaas waxaan rabaa inaan uga jawaabo qodobka koowaad oo ah xukunka iyo qodobadaas waxa runtii aan ka qabno ama aan rabno inaan uga taageerno maxkamadda. Xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka dacwad oogihii halkan soo istaagay wuxuu wax badan sheegay oo akhriyey asbaabo fara badan iyo statementiyo iyo jeedinno fara badan uu halkan ka jeediyey oo xukunkii ku saabsanaa. Wax fara badan oo waxaa ku jira aan asbaab racfaan ahayn, laakiin waxaan rabaa intii aan aniga iga khusaysay oo eedaysanaha aan qareenka u ahay ka khusaysay in aan maxkamadda horteeda uga jawaabo ayaan rabaa. Marka koowaad, doodda xafiiska xerlaaliyaha qaranka dacwad oogihii ku matalayay dacwaddan uu halkan ka sheegay oo ahaa in si waafaqsan qodobka 163 iyo 110 uu u caddeeyey faldembiyeedyada ay maxkamadda ku weysay eedaysanaha Saabir, inuu halkan ka sheegay in uu caddeeyey laakiin maxkamadda ayna ka qaadan. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, arrintaas iyada ah waxay khilaafsan tahay doodihii iyo waxyaabihii maxkamadda horteeda ka dhacay iyo garmaqalladii maxkamaddii gobolka Banaadir ee ku saabsanaa kiiskan ayay khilaafsan tahay, oo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka dacwad oogihii ku matalayay dacwaddan uu soo bandhigi waayey, keeni waayey hal caddayn oo liddi ku ah eedaysane Saabir Cabdinuur Xasan Cabdinuur si loogu xakumo qodobadaas oo ay maxkamaddu ugu hesho. Arrintaas iyadaa maxkamadda waxay ku sheegtay sababka 21aad ayay ku sheegtay in xafiiska xeer ilaaliyuhu uu ku guul daraystay soo bandhigidda caddaymo lagu kalsoonaan karo ama caddaymo sax ah oo eedaysanaha lagu xakumi karo. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, xafiiska xeer ilaaliyaha guud marka aad rabto in faldembiyeed qodob ku xusani aad rabto in aad saarto eedaysane si maxkamaddu ugu xakunto, waxaa waajib kuugu ah in marka hore aad iswaafajiso falka aad u taqaano dembiga ama falka dembiga ah iyo natiijada ka dhalatay falkaas iyo xiriirka ama calaaqada sababeed oo ka dhaxeeyo faldembiyeedkaas dhacay iyo natiijada uu sababay. Intaba waxaa khasab kugu ah si aan shaki ku jirin in aad maxkamadda horteeda uga caddayso, sida uu waajibinayo qodobka 63 iyo 110 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Hase ahaatee mas'uuliyaddaas uu xeerka saaray xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, dacwad oogihii dacwaddan ku matalayay waa ku guuldaraystay, waa uuna ku fashilmay, mana uusan soo bandhigin hal sabab, waana midda keentay in xukunka maxkamadda gobolka Banaadir uu u soo baxo si danta eedaysanaha Saabir waafaqsan marka laga hadlaayo qodobadii hadda aan sheegay oo aan maxkamadda u soo bandhigay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, dacwad oogaha xafiiska xeerlaaliyaha qaranka wuxuu maxkamadda horteeda kaga dooday arrimo aan islahayn way soo idlaatay oo maxkamaddii gobolka ayay ku soo dhimatay, ayuu mar kale soo nooleeyey asaga oo racfaan soo qaatay oo racfaankiisa ku soo nooleeyey. Arrimahaas waxay ahaayeen, mudane guddoomiye, in eedaysana Saabir shirkado la yidhaahdo ama Docol iyo TGL iyo shirkado uu ka xusay iyo kuwo kale ayuu ku sheegay racfaankiisa in ay lacago u soo direen akoonkiisa ay soo dhigeen, sidaas darteedna ay tahay in lagu helo Qodobka 241 ayuu ku sheegay doodiisii hadda uu halkan ka sheegay. Weliba wuxuu si cad u sheegay, uu ku yidhi lagumaba weyn karo maadaama shirkadahaas ay soo dhigeen akoonkiisa lacag qodobka 241, halka maxkamaddii ku weysayna uu xukunkeeda duray, uu yidhi wuu khaldanaa. Arrintaas waxaan rabaa, mudane guddoomiye, inaan in yar isdul taago. Xafiiska dacwad oogaha ku matala, xafiiska xerlaalyaha guud ee qaranka dacwad oogaha ku matalaya dacwaddan, wuxuusan fahmin qodobka 241 tiirarka uu ku taagan yahay ayuusan fahmin. Haddii uu fahamsan yahayna uu rabaa inuu si cad oo ogaal ah uu u baalmaro, maxkamaddana ugu maran habaabiyo. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharaf kale, qodobka 241 wuxuu ka hadlaa haynta lacag dowladeed oo lacag dowladdii ay kuu dhiibatay ama adeeg aad qabatay lacag aad ku heshay oo aad haysan lacagtaas, inaad lacagtaasi leexsato oo lunsato. Haddii uu rabo in eedaysanaha lagu xakumo qodobkaas, xafiiska xerlaalyaha guud ee qaranka in lagu xakumo hadduu rabo, waa inuu caddeeyaa waa maxay lacagta uu haayo Saabir Xasan Cabdinuur oo ay dowladda u dhiibatay ama adeegga dowladda uu u qabtay uu ku helay oo uu haysto lacagtaas kadibna uu lunsaday waa maxay? Xafiiska xerlaalyaha markii hore maxkamadda gobolka la joogana waa caddayn waayey, haddana waxaan aaminsanahay inuusan caddayn karin, waase la gaari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Mudane guddoomiye, lacagta soo gashay akoonka Saabir Xasan Cabdinuur horta ma lacag dowladeeda mise waa lacag shakhsiyaad iyo shirkado gaar ay loo leeyahay? Asagaa wuxuu leeyahay lacagta waxaa iska leh TGL iyo Docol iyo kuwo kale. TGL iyo Docol iyo kuwa kale uu isaga og yahay ma dowladda lacagteedii ah? Ma shirkad dowladdu ay leedahaa? Ma lacagta ay haystaana dowladdu leedahay? Waa shirkado barayfada oo gaara oo lacagta ay haystaanna iyaga iska leeyihiin, lacag gaarana ah. Sidaa darteed see ugu dabaqi kartaa qodobka 241? See ugu dabaqi kartaa amba aad u saari kartaa arrintaas iyada ahna? Mudane guddoomiye, waa arrin ka fog xaqiiqada, ka fog waaye ka jirta meeshaas. Lacagta guud ee dowladda waaye waxa laga hadlaayo, ee lagama hadlaayo in akoonkaada ay soo gasho lacag cid barayfada ay leedahay, amba Cali dheh ama Cusmaan dheh ama cid kale dheh ama shirkad dheh. Adiga qof qaanuuneed amba shaksi dabiici ha noqdo amba shaksi qaanuuneed ha noqdo sida shirkadahane, kama hadlaayo 241. Qodobkaas tiirarka uu ku taagan yahana ka mid maahan haddaad lacag barayfada haysato amba akoonkaaga uu ku soo dhaco. Inkastoo qodobkaas marka maxkamaddu ay falanqaynaysay ay u fasirtay, ay u luqunjibaartay, ay u leexisay 251 oo eedaysanaha ay ku heshay, hase ahaatee racfaanaan ka soo qaadanay. Asbaabta racfaanka ayaana lagu soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa marka dooda ku saabsan shirkadaa lacag soo dhigtay akoonkiisa inaan meeshaas uga baxaan rabaa. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka waxyaabihii meeshaan uu ka sheegay oo faraha badnaa waxaa ka mid ahaa oon laga ka diiwaan gelinay in Saabir uu saxiixay fiisa kordhino, fiisooyin inuu saxiixay, fiisooyin inuu saxiixay, uu isaga ku saxiixan yahay fiisooyinkaas. Isaga marka wuxuu rabaa inuu dhaho, xafiiska xeerlaalinta wuxuu rabaa inuu ku xiro fiisooyinkaas uu ku saxiixan yahay lacagteediyaa la lunsaday 241, halkaasuu rabaa inuu kaga xiro. Laakiin waxaan rabnaa arrinta ku saabsan fiisaha saxiixan iyo waxaan rabaa lacagta akoonka ku soo dhacday Saabir maxaa cilaaqoo ka dhexeey ama maxaa xiriiroo ka dhexeeya? Waa in xafiisku isweydiiyaa, gaar ahaan dacwadoogaha matalaya xafiiska xerlaaliyaha waa inuu maanka ku hayaa arrimaha noocaas oo kale ah oo fudud oo si fududna loo fahmi karo. Waxaa ka mid a, mudane guddoomiye, saxiixa. Horta sidiisaba marka xafiiska fiisa qaadashada laga hadlaaya, doodeennii horena maxkamadda Wuxuu uga buuxa gol, wuxuu ku jiraa maxdarkiina, waa nagala qoray, xukunkana waa ku jiraa. Fiisaha saxiixa ku yaalla waa saxiix iska brotocool ah ee ma ahan saxiix fiisa ogolaashana ma aha, fiisa diidmana ma aha. Waxaan rabaa arrintaas inaan si fudud u sheego oo ah fiisaha maraaxilo kala duwanuu soo maraa, laakiin hadda midka uu rabo inuu dembiga ka dhigo xafiiska xerlaalyaha aan isdul taago. Fiisaha sidiisaba waxaa lagu ogolaadaa approval letter, warqad la yidhahdaa lagu ogolaadaa. Approval letterkana waxay ka soo baxdaa xafiiska agaasinka guud ee waaxda fiisa kordhintay ka soo baxdaa oo maxkamadda hor jooga, maxkamaddu su'aalo badan ay ka weydiisay, isagana uu ku dooday laftiisa, uu dhahay mas'uuliyaddiisa ayay ahayd ogolaashiyaha fiisaha iyo diidmadeedaba, halka Saabir aysan ahayn. Waxaan rabnaa marka fiisahaas isaga ah markii approval letterka la saaro oo la ogolaado, la yidhaahdo fiisaha waa la siiyey qofkan, waa loo ogolaaday, ama 6 bilood ha noqoto, amba hal sano ha noqoto, amba 3 bilood ha noqoto, waxay rabta ha noqotee, loo ogolaado oo stiikarkii fiisaha la saaro, baasaboorkii iyo wixii dhammaan la saaro, ayaa waxaa jirta meeshaan saxiix iska brotocool ah oo marna agaasinka hadduu joogo uu saaro, agaasima ku-xigeenka hadduu joogo uu saaro, shaqaale hoosaadyada ay saaraan, Saabir mararka qaar uu saaro. Saxiixaas isaga ah kama dhigno lacag qabasho, kama dhigno lacag la qaaday, kama dhigno rasiid la arkay, kama dhigno rasiid la qabtay, kama dhigno rasiid la xereeyey, kama dhigno qof lacag qaada, lacag wadoo lala kulma kama dhigno. Laakiin waxay ka dhigan tahay war qofkan yuu daahine, amba adeegii waa loo qabtay waana la siiye, ha la siiyo qofkii, markaasaa la saxiixa. Marka saxiixaas isaga oo iska brotocoolka ah oo aan ahayn saxiix ogolaanshiyo iyo diidmo ah ayuu rabaa xafiiska xerlaaliyaha inuu ku leexiyo 241 maadaama uu saxiixay. Isla markaasna wuxuu leeyahay 241 waayo maadaama uu rasiid sameeyey. Mar wuxuu leeyahay maadaama fiisaha uu saxiix 241 ah. Marna wuxuu leeyahay fiisihii ma saxiixiisa iska dhaaf, 241 ha ahaado, laakiin haddana wuxuu leeyahay rasiidkii oo fiisaha lagu soo qaado 241. Marka 241da ma rasiidka ma fiisaha? Weliba mudane guddoomiye, waxaa xusid mudan annaga iyo xafiiska xerlaaliyaha iyo xataa immigrationka iyo waxa dhan waxaan isku raacsannahay in fiisa been abuura aan maxkamadda la keenin uusanna jirin. Xafiiska hantidhowraha guud ee qarankana wuu sheegay, xafiiska xerlaaliyaha guud wuu sheegay, annaga waa sheegnay, ma jira fiisa been abuura oo ay maxkamaddu u soo gudbiyeen si xitaa loo dhaho fiisahan waa been abuur maadaama uu saxiix. Waxaan rabaa doodda ku saabsan lacaguu saxiixayna inaan arrinta ku saabsan fiisuu saxiixayna inaan halkaas uga baxo. Waxaan rabaa inaan ku daro qaybta labaad oo ah lacagaha. Hadda maxkamadda gobolka waxay sheegtay oo ay ku soo sheegtay xukunkeeda afar rasiid oo fiisa kordhinta uu Saabir ku saxiixanya. Xafiiska xerlaaliyaha guud asaga ma uusan sheegin, laakiin maxkamadda ayaa arrintaas iyada ah ishkaaliyad maxkamaddii gobolka ay soo abuurtay waayo. Hadduu marka wuxuu leeyahay rasiidyadaas ee uu saxiixay, rasiidyadaas uu saxiixay 241 waayo, lacagteedii uu asaga qaatay. Wuxuuna ku xidhaa TGL iyo Docola akoonkiisa lacag soo dhigay. Lacagta rasiidyadaas ku qoran, rasiidyada horta been abuur ma aha oo waa rasiidyo jiro oo maxkamaddaa dhihi lahayd hadday been abuur yihiin rasiidyo been abuura ayaa dukumentiga lagu bixiyey, ama been abuur ha ahaadaan amba yay ahaanin, Saabir waxba kamaba quseeyaanba. Laakiin waxaan rabnaa TGL iyo Docol akoonnada lacagta ay soo dhigeen iyo afartaas rasiid lacagta dowladda uga soo xaranayso ma isku dhigantaa? Horta iskuma dhigmo. Waxaa aad u badan lacagta ku soo xarootay akoonka oo Docol iyo TGL oo ku soo xarootay akoonka Saabir iyo adeegan lacagta laga qabtay, lacagtaanaa badan. Waa ku tegi doonaa lacagtaas, waa ku tegi doonaa mudane guddoomiye, oo ma dhihi karo 800 lagu daray 800 lagu daray 800 lagu daray 800 oo adeegaana oo keliya ayaa akoonkiisa ku soo dhacday oo shirkadahani ay ku soo direen, si adeegaas lacagtii laga qabtay iyo lacagta akoonka ku jirto intuu isu waafajiyo 241 uu saaro. Ma samayn karo, ma samayn karo. Arrintaasna waxaan rabaa mudane guddoomiye in aan meeshaas uga baxaan rabaa Arrinta ku saabsan lacagaha ku soo dhacay, waxaan rabaa, mudane guddoomiye, dood kaleento oo xafiiska xeerlaalinta uu meeshaan ka sheegay, uu dhahay waa asbaab racfaan waaye. Waxaa ka mid eh Saabir lacagaha gaarka ah oo dhigay akoonkiisa ma qeexneen u dhahay, sidaas darteedna aysan suuragal ahayn in lagu waayo dembiga. Wuxuu dhahay dhaqdhaqaaqii koontooyinka markaa uu sheegayo, wuxuu dhahay lacagaha ku soo dhacay akoonkiisa ma qeexin. Maca alasaf, mudane guddoomiye, marka aan ka hadlaynay Saabir Xasan Cabdinuur oon qareenka u ahayn maxkamadda gobolka, haddana aan u nahay, wuxuu leeyahay lacagaha akoonkiisa ku soo dhacay waa caddayn waaye, waa qeexi waaye. Wuxuu yaqaanaa marka waxa la dhaho, isaga wuxuu yaqaanaa xafiiskan xeerlaaliyaha guud dacwad oogaha, wuxuu yaqaanaa waxa la dhaho hanti aa qeexneen. Marka dhowr jeer uu qeexay, wuxuu leeyahay hanti aa qeexneen waxaa la yidhahdaa lacag eedaysanaha soo gasho akoonkiisa haddana uu sheegi waayey ama uu caddayn waayaa la dhahaa. Isagaa isdilaaya, wuxuu isku dilaa mar wuxuu leeyahay lacagta akoonkiisa soo gasho oo uu qeexi waayey waaye, marka waa 241 iyo lacag dhaqis isku xiran waayuu leeyahay. Okay, bee xukunka markaa tagto, mudane guddoomiye, maxkamadda gobolka ay soo saarta marka la tago beejka 116 laga bilaabo ilaa laga soo gaaro beejka 122, waxaa maxkamadda u soo bandhignay 67 caddayn oo transactionadii iyo akoonnadii iyo banki statementiyadii iyo rasiidyadii, waxaasoo dhan maxkamadda usoo bandhignay. 67 caddayn iyo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, gaar ahaan dacwad oogaha, ku fahmi la'yahay qeexidda aan u samaynay akoonka eedaysanayaasha. Marka meeshaas waxaa ka muuqato wax kastoo la tusiyo kuma qancaayo. Wuxuu ku qancaa keliya 241 waa lagu helay eedaysanaha, intaasuu ku qancaa oo keliya. Laakiin ha lagu helee, war maxaa kuu diiday inaad aragto? Waxaa xataa ceeba inuu ka soo racfaan qaato qodobkaas, mudane guddoomiye, ceebay ku tahay xafiiska, waayo 67 caddayn wax sahlan maaha oo caddaymo iska rog ah waxaa ku jiro, mudane guddoomiye. Waxyaabaha yaab kale uu ku jiro waxaa ka mid a caddaymahaas shirkadaha ay leeyihiin lacagay ku soo direen qaansheegadkooda, rasiidyadii lacag qabashada, sababtay ugu soo direen, lacagtii cidday u socotay, waxa lagu qabtay lacagtaas. Famaada bacda alxaqi ila dalaal. See kaloo wax loo caddeeyaa haddaan akoonkaygii keenay, akoonkii eedaysanaha aan keennay, oo akoonkiina aan dhahnay transaction kasto oo ama maxkamad su-aal ay ka weydiisay ama xeer ilaaliya uu sheegay, transaction kasto aan ku xirnay caddayntiisoo dhahnay lacagtaana soo gashay waxay naga soo gashay meel hebel, ciddiyaan keeni karnaa noo soo dirtoo nagu soo shubtay, waxaan keeni karnaa sababtii, waxaan keeni karnaa lacagta warqaddaan ku qabannay, waxaan keeni karnaa risiidkii, qaansheegadkii dadkaas, lacagihii iyo akoonkii ismudaabaqaynaayo yaa maxkamadda horteeda keennay oon u gudbinay maxkamadda, haddana galka ka buuxa oo ku jira. Sidee marka ku dhici kartaa? See ku dhici kartaa 241 in lagu helay aheyd? See ku dhici kartaa? See kaloo ku dhici kartaa? Weliba waxyaabaha, mudane guddoomiye, aan saxda ahayn waxaa ka mid a oo xafiiska xeerlaaliyaha guud, gaar ahaan dacwad oogaha dacwaddan ku oogaaya eedaysanayaasha, uu ku sheegay statementiga hadda uu meeshaan ka akhriyay iyo asbaabtii racfaanka. Wuxuu leeyahay qareennadiisa way ka difaaci waayeen. Wuxuu leeyahay lacagahaas iyo transactionadaas qaldan qareennadiisa way ka difaaci waayeen. 67 caddayna waa hor keennay maxkamaddii, waa u bandhignay, waa la tusay. Weliba caddayn kasta markaa maxkamadda u gudbina waxaa la dhahaya dhinaca kalena ha la tusiyo, asuu fiirinayo. Waxaasoo dhan inta iska dhaafay iyo wuxuu leeyahay waa la caddayn waayo, ilaa hadda waa la caddayn waayo. Arrintaasna waa ceeb ka taagan asbaabtii racfaanka hadda uu sheegay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Dooddaasna waa dood aan macno qaanuuneedna ku dhisnayn, caqli saliimana aan ku dhisnayn, dood wax ku oola oo maangal ahna aan ahayn, mudane guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafka leh. Arrinta ku saabsan, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, dood kaleento uu xafiiska keenay uu dhahay Shirkadahan, shirkadda lacagta u soo dirtay ee Jasiila ayadoon aasaasneen ayay lacagta ula shaqaynayeen. Soomaaliya marka la joogo, mudane guddoomiye, curfiga shirkadaha, annaga xeerar waaweyn oo shirkada iyo waddamo hormaray ma nihin. Curfi ahaan shirkadaha inta samaysmaan, tijaabo sii galaan, iska shaqaystaan, istijaabiyaan inay jiri karaan, inayna jiri karin isfiiriyaan, kadibaa la sameeyaa caqdu ta'siiskeeda iyo dastuurkeeda la sameeyaa, kadibaa la diiwaan geliyaa. Kuwa waxaa jira inta samaysma ayagoon meel inta boorar dhegsada waxeeya, ayagoon aan diiwaan gashanayn is ogaaday inayna socon karin, iska burburaa jira. Marka in ma dembiyaa in shirkad aan aasaasnayn xitaa aan ka dhigno inuu la shaqaynayo shirkadda oon aasaasnayn inuu la shaqaynayo aan ka dhigno? Arrintaas waxaa jawaab waafiya ka bixiyey kambaniga laftiisaan ka baxay oo dhaheen annagu nala shaqaynayo muddadaas, annagu nala shaqaynayo dhaheen. Aan ka soo qaadno inuu shirkad aan diiwaan gashanayn la shaqaynayo, aan ka soo qaadno 241 miya? 241 miya? Qodobka labaad faqridiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad lacag dhaqis miya? Ma aha. Maxaa iska quseeya shirkad jirta hadda oo aasaasan oo iyadiiba ogoshahay inuu la shaqaynayey ayuu la shaqeeyey, lacagana uu u qabtay uuna siiyey, haddana aynan haysanin kambaniga, in xafiiska xerlaaliyaha uu ku celceliyo dhaho shirkad aanan jirin oonan shaqaynaynin xilligaas? Weliba muddada fiiri, maaha 4 sanuu la shaqaynayo, maaha 3 sanuu la shaqaynayo, maaha. Keliya wuxuu diidan yahay Agost, December ee shaqo bilowduu leeyahay. Agosto iyo Sebtembar iyo Octoobar iyo November, afartaas bilood ayuu la shaqaynaya ayadoon jirin uu leeyahay. 4 bilood, 4 bilood waa inta leesdayahay, waa inta brosesyada la samaynayo, waa inta dadkeeda ay isku imaanayaan. Waa xitaa waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, doodaas xafiiska xerlaaliyaha uu soo gudbiyey iyadana ma ahan sabab looga soo racfaan qaadan karo xukunkii kuweynta ahaa oo lagu waayey qodobka 241 iyo qodobada la xidhiira intaba. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, xafiiska xerlaaliyaha guud ee qaranka waxyaabihii meeshaan hadda uu ka sheega waxaa ka mid a oo aan la yaabay inta aan fadhiyey qoraalkiisana aan ku soo arkay. Wuxuu leeyahay caddaymaan u soo bandhignay maxkamadda gobolka. Maxaa ka mid ah caddaymihii aan soo bandhignay? Waxaa ka mid ah kulahaa caddaymihii aan soo bandhigna waxaa ka mid ah caddaymihii aan soo bandhigna waxaa ka mid uu dhahay systemka FMIS-ka oo la hor keenay uu dhahay, maxkamadda la hor keenay. Systemka lamaba keeninba, systemka wasaaradda maaliyadda halkan lamaba keeninba, lagamana furinba. Dacwadooguhu wuxuu isku khaldaa dacwadihii maxkamadda gobolka ka furnaay iyo caddaymihii uu u isticmaalay yuuba isku khaldaaba. Kiiskan oo afartan eedaysane ee eedaysanayaal ka yihiin maba la keeninba, lamana furin, dacwadiina gebagabowday 118-na laguma furin, 114 oo ayaga marxaladoodiina laguma furin, systemkan lamaba furinba. Rasiidyaa la geliyuu dhahay, waa been ka sii daran iyadana. Kuma jirta rasiid la furay oo la geliye ma jirto, lamana soo helaayo. Arrintaas iyada ah waa ceeb ka taagan dacwad oogaha sida kiisaska uu u maareynaayo maxkamadaha hortooda, oo wuxuu leeyahay caddaynta kiis hebel aa caddayn u ah kiiskan, caddaynta kiis hebel. Maxkamaddii racfaanka hadda wuxuu leeyahay systemkii aan soo bandhignay intii lagu jiray dacwaddan lama soo bandhigin. Maxkamaddu dib ay u fiirin kartaa, ay arki kartaa garmaqallada. Wuxuu leeyahay xisaabihii guudaa la keenay, lama keenin kiiskan, lama keenin kiiskan, lama keenin. Waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, kiiskan marka lagu jiray 114 waxay maxkamadda u soo bandhigeen system Excel ah oo ay leeyihiin hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iska leh. Waxay leeyihiin annagaan taxliilinay oo isla fiirinay Excelkan, xafiiska antidhowraha guud iyo waxaa isla fiirshay xafiiska xeraalyaha guud. Waa labada xafiis oo eedaysanayaashan qodobadan ku soo eedeynaya oo midna uu baaraayey, midna uu dacwadda ku oogaayo. Waa ayagaa isla fiirshay. Maxkamaddii horteedana waa ka sheegnay marxaladdii 116-aan si fiican ugu bandhignay. Hase yeeshee, mudane guddoomiye, Marxaladdii 118 ayaa maxkamadda gobolka waxay dalbatay systemka hay-adda immigrationkay dalbatay. Injineerkii sameeyey systemkii ayaa maxkamaddii la keenay, halkaanuu istaagay, su'aalay maxkamaddu weydiisay. Kheer Allah siiye injineerkaas iyo macla systemkaasba waxay ku dhinac dhigeen eedaysana Saabir, waxay ku dhinac dhigeen wax dukumiinti been abuura iyo lacag dowladeed inuu qaatay. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi eedaysana Saabir ma arkaa rasiidyo marka systemka la gelinayo? Muxuu dhah? Ma jirtuu dhah. Ee dukumiintiyada uu arko oo ku arko systemka uu ka arko ka mid ma ahan rasiidyada lacag qabashada ee xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka uu leeyahay, ka mid maaha. Dacwad oogahana dacwaddiisoo dhanba waxaa asal u ah rasiid been abuur waa uu leeyahay ilaa hadda aan la garanaynin oo lacag ku qoranaa dowladdii ka maqan tahay uu leeyahay. Rasiidkaas oo beyska u ah lacagaha maqan oo la sheegaayana waxaa ku garab dhigay oo dhinac ka dhigay oo ka fogeeyey injineerkii systemka iyo systemkaba. See marka hadda ku dhihi karaa 241 in lagu helay ahayd annagoo caddaymahaas keennay? Ma waadan ku qancin injineerkii systemka dowladda u shaqaynayay ee dowladdu maxkamaddii ay wacatay oo 118 aad arkaysay ood goobjoog ahayd oo rasiidyadii la geliyey layidhi geli, miyaadan ku qanacsanayn warkiisa? Xaggee caddayn kale ka heli doontaa haddii hay-addii ay qusaysana aadan oggolayn, maxkamaddii hay-addii qusaysay inta warsatay go'aan ku gaartayna aad diidda warkeeda? Xaggee caddayn kale ka heli doontaa adiga? Ma dowlad kalea u shaqaysaa? Ma immigration kalaa taqaanaa? Ma system immigration oo meel adiga ku yaalla oo eedaysanayaashan dembiga ku ridaaya maad haysataa oo annaga aanan ogeyn? Arrintaas iyada ah waxay noqotay waxyaabihii cajiibka ahaa ee laga diiwaan geliyey xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka, gaar ahaan dacwad oogaha dacwaddan ku matalaya. Dooda ku saabsan, mudane guddoomiye, akoonadan halkaasaa uga baxay, waxyaabihii uu gudbay meeshaasa uga baxay. Wuxuu sheegay in caddaymihiisii la tixgelin waaye. Caddaymihii uu sheegay waxaa ka mid ahay baaraha hantidhooraha iyo warbixinta hantidhooraha. Warbixinta hantidhooraha waa midda kiiskan indhaha ka ridaba oo ilaa iyo hadda cid fahamsan la waayey, xataa baarihii waday waa fahmi waaye. Su'aalo muhiima ayaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi adiga marka aad baaraysa kiiskan dowladda lacagaa laga qaato oo laga dhacay soo maahan? Haa. Lacagahaas rasiidyo been abuuraa lagu dhacay soo maaha oo fiisooyin lagu dalbanayo? Haa. Okay, fiisooyinka $100 ah, $300 ah, ama kuwa $600 ah, ama kuwa $800 ah, ma kala taqaanaha la weydiiyey adiga si aa u ogaato horta, adiga si aa u ogaato in lacag la dhacay inaan lacag la dhicin. Ma garanayu dhah. Meeqaa 600 la weydiiyey? Ma aqaaniyu dhah. Meeqaa 800 la yidhi? Ma aqaaniyu dhah. See marka ku ogaan kartaa lacag dowladeedoo maqan? See ku ogaan kartaa? Waa natiijo wahmi ah, natiijo wahmi ah oo lagu dhisay mala awaal iyo khiyaal. Waa arrintaas waxay ku saabsaneed warbixinta hantidhowraha. Warbixinta hantidhowraha waxaa ku jiray hay-ado aan lacag laga qaadin. Soomaali diaspora ka mid ahayd. Soomaali diasporada ceebtii ka dhacday ka mid ahayd maxkamaddii gobolka horteeda oo aan ka caddayno oon ku sheegnay Soomaali diasporada timaada lacag ma laga qaadaa oo fiisa korrini mise lagama qaado? Work permit ma leeyihiin? Fiisa korrini iyo waxaa work permit ma laga qaadaa? Lacagtaas ma soo gashaa? Markaasay dhaheen maya. Waxaa la yidhi marka 1 milyan ka badan lacagaha u qorane maxay tahay lacagtan? Waa ka jawaabi waayeen, waa ka jawaabi waayeen. Waxaan rabnaa marka warbixinadii uu gudbiyey hadda hadduu markaas waa la sharxi waaye, waana la fahmi waaye, waana la garan waaye, maxkamaddiina waa iska dhaaftay. Hadda weli fursad kaloo racfaana u furane, hadduu sharxi karo waa lagu tegaa iyadana. Arrintaasna waxaan rabaa inaan uga baxo warbixinadii uu sheegay iyo arrinta ku saabsan FRC uu ka hadlay. Asbaabtiisu wuxuu ku sheegay warbixinta FRC da inaysan maxkamaddu tixgelin. FRC da, hay-adda warbixinada maaliyadeed, faldambiyeedyada ka dhaca transactionada iyo akoonada iyo lacagaha suspicious transaction-ka ah, hay-adda qaabilsan waa. Marka dacwadda ay samaynaysa amba la rabo eedaysana in lagu ooga dacwadda, xafiiska xerlaalyaha guud iskama baaray. Hay-addaas inta baaritaan rasmi ah soo samayso iyo natiijo baariseed ay tiraahdo faldembiyeedkaasaa dhacay, meeshaasuuna ka dhacay, qofkaasaana dhacay, ayay soo saartaa. Saasaana xafiiska xerlaalyaha guud loogu soo gudbiyaa, eedana lagu sameeyaa. Ilaa xeerka oo anti money laundering-ka ayay ku qoran tahay in Xafiiska hay'adaha warbixinada ay riboort soo siiyaan, riboortkii ay taxliiliso, faldembiyeedku u muuqda ay sheegto, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ay u gudbiso, kadibna eedda lagu taago. Laakiin meeshaa mushkiladda arrintaas wax ka duwanaa dhac oo ah dadaan soo qabsaday oon keenay maxkamaddii iyo baar akoonadooda ma laga shakisan mise waa laga shakisan yahay layidhi. Isla isagii warbixintii waa laga shakisan yahay ku qorneed yuu maxkamadda horteeda la yimid. Asuu leeyahay caddaynta aan wadanna waxaa ka mid ah warbixinta FRC da. Warbixinta FRC da marka la fiiriyana waxaa ku jira oy leedahay waa ka shakinay. Asaga marka wuxuu leeyahay xafiiska xeer ilaalinta caddeeyey. Xafiiska xeer ilaalinta waa caddeeyey, laakiin wuxuu ku caddeeyey warbixin baariseedka FRC. Warbixin baariseedka FRC na waa midda shakiga ku jiro. Hadda caddeymihiisa eedda marka la fiiriyo dembigan inuu dhacay maxaa ku caddaynaya haddii la yidhaahdo, eedda meesha u dambaysa waxaa ku qoran caddeymaha xafiiska uu haayo inuu dembigan dhacay. Maxaa ka mid ah warbixinta FRC da? Hadda warbixinta FRC da waa midda la rabay in shaki inta laga gudbiyo yaqiin la geeyo ee see caddayn ku tahay? Caddayn ma ah. Asaga marka wuxuu leeyahay xafiiska xeer ilaalinta caddeeyey, aawa caddayntaas? Ma jirto. Marka ma jirto. Arrinta ku saabsan, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafka leh, arrinta ku saabsan marxaladaasna ayadana waxaan rabaa inaan meeshaas uga gudbo. Waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, dooddan sideedaba saddex shay ku taagneed oo bays u ahaa saddex qodob. Qodobka 241, isku xirka eedeysanaha iyo qodobkaasi xafiiska wuu ku guuldaraystay. 366na iyadana waa ku guuldaraystay, rasiidyadii iyo dukumentiyadii dowladda waa la been abuura uu lahaa. Shaabadda xafiiska xeerlaaliyaha inta dacwaddan ay socotay shaabad uu maxkamadda usoo bandhiga ma jirto. Uu leeyahay shaabaddan ayaa sameeyey Saabir ma jirto. Ilaa hadda wuxuu aaminsan yahay in Saabir uu shaabadda sameeyuu aaminsan yahay. Haddii la yidhaahdo maxkamaddii gobolka shaabaddii ma u bandhigtay uu sameeyey haddii la yidhahdana, wuxuu leeyahay maya. Hadda suu u sameeyey, aawa shaabaddaas? Iidna ma jirto. Xafiiska xeerlaalyaha guud.
Xelaali, si waafaqsan qodobka 231 faqradiisa koowaad, wax isku jawaab celina ma ogolaanayo, maxkamaddana ma ogola. Ha dhammaysto, wixii kaleetood gadaal aad kasoo bandhigan doontaa.
Maxkamaddu waa mahadsantaha. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, shaabad waxaa jirta la keenay kiisaskii maxkamadda ka socda kiis ka mida oo maxkamaddii la keenaa jirta. Asaga ma keenin, waxaa keentay maxkamaddii aa dalbatay, maxkamaddii aa ninkii u wacday, markii dambe waa la keenay. Nimaa meeshaan soo istaagoo dhahaayo anaaba iska haystay, xaafadayduu joogay, waxaasoo dhan annaga haddana ma khuseyn kiiskaas, annagana ma khuseyn.
Abukaate, Inaan meeshaan iska istaagay maahan.
Guddoomiye.
Wixii markhaati ahaan maxkamadda loo keenay magacay leedahay, magacyada sharci oo la isticmaalo inaa adeegsatay maxkamadda kugu baraarujinaysaa saadan qofna uga xadgudbin.
Waa mahadsantaha maxkamadda. Maraggii la keenay oo maxkamadduna ay u aqoonsatay marag ahaan, mudane guddoomiye, oo inta la keenay kiiskan marag kama ahayn. Shaabadda uu sheegaya hadda oo eedaysanaha uu leeyahay Saabir ayaa been abuurayna ma sheegin ee cido kale, dad kaluu sheegay, dadkaasna Saabir ka mid ma ahayn. See marka ugu xiri kartaa laba qodobka shaabad samaynta iyo eedaysana Saabir? See xiriir uga dhexayn karaa? Xiriirka ma dhexayn karo. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafka leh, asbaabta xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka, gaar ahaan dacwad oogaha, uu soo bandhigay waxyaabihii ka quseeyey Saabir inahaasaa ugu waaweynaa. Waxa kaleento waxay ahaayeen wax iska oo statement iyo ama eedaysanayaal kale khuseeyo ayay ahaayeen. Waxaan rabaa marka inaan intaas isaga koobo doodda jawaabta ah oo aan uga jawaabayno in eedaysanaheenna racfaankii laga soo qaatay uusan sax ahayn. Waxaan maxkamadda sharafka leh ka codsanaynaa in ay diiddo racfaankiisa, inay diiddo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka racfaankii uu soo qaatay inay diiddo, in ay ayiddo maxkamadda gobolka Banaadir xukunkii ay ka soo saartay qayb ahaan qaybta Qodobada ay uga weysay 241, 360, 366 iyo qodobka labaad faqridiisa koowaad iyo labaad. Maxkamaddana waa mahadsanta.
Qareenada eedeysane Saabir, cid kale wax ku daraysa ma jirto? Maxkamaddu waxa ay fursad siinaysaa qareenada eedeysane Cabdulaahi Maxamuud Cosoble si ay usoo gudbiyaan jawaabta ay ka bixinayaan asbaabtii rafcaan qaadashada uu soo gudbiyey xeeralyaha ku matalayay dacwadan xafiiska xeeralyaha guud.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa qareen Maxamed Xasan Nuur. Waxaa qareen u ahay oo aan halkan ka difaacayaa eedeysane Cabdulaahi Maxamuud Cosoble. Mudana guddoomiye, mudana garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa inaan doodeyda kaga jawaabo hadal jeedintii xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo ay ku durayeen xakunkii maxkamadda gobolka Banaadir qeyb ahaantiisa. Mudana guddoomiye, mudana garsoorayaal, muwakilkeyga waxaa lagu soo eedeeyey dembiyo ay ka mid yihiin dembiyada ku xusan qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, 360, 366 isla xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka labaad farqooyinkiisa 1, 2, 3 ee sharciga lacag dhaqista. Guddoomiye, garsoorayaal, inta aanan si toosa ugu gudbin jawaabaha aan ka bixinayo asbaabaha uu u daliishaday xafiiska xeer ilaalinta in xakunkaasi uusan ahayn mid sababaysan, waxaan rabaa inaan si kooban horta u sheego xakunkaasi qeybta dembi kuweynta muwakilkaygu inuu yahay mid sax ah, waafaqsan qawaaniinta dalka u degsan. Sababtoo ah, guddoomiye, garsoorayaal, qof kasta oo lasoo xira, lasoo eedeeya, micnaheedu ma ahan inuu yahay dembiile. Sida sharciga uu qabo, dastuurka dalkana uu qeexayo, qofku waa beri ilaa ay maxkamadi horteeda looga caddeeyo inuu yahay qof galay dembiyada lagu soo eedeeyey. Dabcan marka aan nimaadno asbaabaha dembi kuweynta ee xakunka lagu soo qaatay, gaar ahaan asbaabta 17aad, asbaabta 21aad, asbaabta 24aad iyo asbaabta 27aad ee xakunka, waxaa soo baxday in muwakilkeyga lagu waayay dhammaan dembiyadii uu ku soo eedeeyey xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Haddii ay dhacdo in qofka lasoo eedeeyo, ha yeeshee maxkamadda horteeda loogu soo bandhigi waayo jiritaanka dembiga lagu eedeynayo ama eedeysanuhu inuu yahay qofka dembigaasi galay, qaanuuniyan maxaa ka furan? Guddoomiye, garsoorayaal, dabcan wax shaki la geli kara ma ahan. Waxaa ka furan hal tallaabo oo ah tallaabada ku cad qodobka 122 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, oo ah in maxkamaddu ay qofku beri yeesho. Waana sababta aan xakunkaas qayb ahaan aan u dhahayo waa mid sax ah. Aan u imaado, guddoomiye, garsoorayaal, asbaabihii uu soo qaatay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee uu ku duray xakunkaasi qeybta beriyeelidda muwakilkeyga iyo eedeysanayaasha kale ee la xiranba. Guddoomiye, garsoorayaal, asbaabaha uu soo qaatay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxaa ka mid ah In maxkamaddu aynan soo qaadanin xilliga dembiga dhacay iyo goobta uu dembiga ka dhacay. Guddoomiye, garsoorayaal, haddii hadda la isweydiiyo isla su-aashaasi, goormuu dembigan dhacay, xaguu ka dhacay, cidda ay ahayd inay caddeyso ee dacwad oogayaasha ahaa hadda ma caddayn karaan. Waanaba sababta keentay in la beri yeelo eedeysanayaashan. Eedooda waxaa ku qorneyd dembigaani inuu dhacay 2018-kii, 19-kii, 20-kii, 21, ilaa lasoo xiro dadka xiran inuu dembigaasi dhacay. Ha yeeshee ma dhahayaan dembigan wakti hebel ayuu bilowday, maalin hebeluu bilowday, saacaddaasuu bilowday, meel hebeluu ka bilowday. Ayaga xataa ma dhahayaan. Ayaga ayayna ahayd inay caddeeyaan mas-uuliyadda jiritaanka dembiga. Horta dembiga dhacay inay caddeeyaan ayaga ahayd mas-uuliyadda. Marka ay ayagu ku guul daraysteen inay caddeyn waayeen, maxkamadduna ay qaatay tallaabada ku xusan qodobka 122aad, isla maxkamaddii in lagu qabsado, war annagu waxa aanan soo caddaynin maxaad noogu caddayn weyseen? Dabcan waxaa isleeyahay ma ahan qiil qaanuuni oo racfaan lagu qaadan karo. Sidaasi si lamid ah, guddoomiye, garsoorayaal, waxay leeyihiin wakhtiga dembiga uu dhacay ma caddo. Marka aan tusaale soo qaadano, eedda waxaa ku qoran dembigaas 2018-kii inuu soo bilowday ilaa 2023-dii lasoo gaaro. Ha yeeshee eedeysanaha aan aniga matelayo ee la dhahayo mas-uuliyadiisa ayuu dembiga ku galay, 2018-ka ma ahayn shaqaale ka shaqaynayay meesha ay sheegeen inuu dembigaasi ka dhacayo. Hadalkaasi, guddoomiye, garsoorayaal, waxaan u aragnaa xujo aanan qusaynin oo aanan ahayn asbaab looga qaadan karo racfaan, oo la mid ah xujooyin aan horay u soo aragnay, sida in anta dad la eedeeyo aan caddeyn lasoo daba dhigan, kadibna la dhaho adiga isberi yeel, ayadoo qaanuunka uu si cad u tilmaamayo qofku inuu beri yahay loogana baahnayn inuu isberi yeelo. Arrinka labaad ee asbaabaha racfaan qaadashada, waxay ku sheegeen duruufaha cuslaynta dembiga inaysan maxkamadda soo qaadanin. Tusaale, waxay dhaheen qodobkii lala akhrinayay ee 39aad maxkamaddu meel ay xakunkeeda kaga hadashay ma jirto. Horta xakunka markii laga hadlaayo maxkamaddu way kaga hadashay oo waxay ku dartay marka la joogo muwakilkaygu waxay Cabdulaahi Maxamuud Cosoble ku weysay dembiga ku xusan qodobka 241/71/39, oo horta waa dembi lagu waayey ka hadalka markii laga hadlaayo. Ha yeeshee intaas wax ka badan oo ay maxkamaddu duruufaha cuslayntu dembiga ka soo qaadan kartay qaanuuniyan aniga iima muuqato. Sababtu maxay tahay, guddoomiye, garsoorayaal? Dembi cuslayn iyo dembi fududayn goormay yimaadaan? Qofka marka horeba haddii aan lagu helin dembigii asalka ahaay ee loo heystay, sidee loogu gudbi karaa oo loo dhihi karaa maxkamaddu maxaysan ugu jawaabin dembi cuslaynta? Waxaa lagu eedeeyey muwakilkeyga dembiga ku xusan qodobka 241 oo lala akhrinayo 71, waa lagu waayey. Waxaa lagu eedeeyey dembiga ku xusan 366, 360 oo lala akhrinayo 71, waa lagu waayey. Waxaa lagu eedeeyey dembiga ku xusan qodobka labaad farqadiisa koobaad, labaad, saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad farqadiisa koobaad, waa lagu waayey. Ayadoo aan dembiba lagugu helin oo lagu dhahay dembiyadii lagugu eedeeyey waa lagugu waayey, sidee qiil sharci ugu dhigan karnaa in lagugu cusleeyo maxkamadda kama jawaabin? Waxyaaba lagugu waayey maxaa laga jawaabaa? Dabcan arrinkaasina waxaa isleeyahay kiiskani muhiimad weyn ama duruuf racfaan looga qaadan karo ma ahan xakunkii maxkamadda darajada koowaad. Guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh.
Haddii aan ku ekaado doodda xeer ilaalinta oo keliya, hadallada duriinkooda waxaa ka mid ahayd rasiidyo lagu sheegay sababta labaad ee xakunkaani inaanan la qiimeyn oo aysan maxkamaddu qiimeynin. Rasiidadaas waxaa la dhahay waxaa saxiixay eedeysanayaasha Cabdulaahi Maxamuud Cosoble iyo Cumar Macalin. Halkaasi markay marayso, horta xakunka qayb ahaan ayaan annagu naftarkeena racfaan ka qaadanay oo dhaliilo uu leeyahayna aan sheegi doonaaye. Halkaasi markay marayso waxaa u baahan su'aalo in la isweydiiyo. Horta muwakilkeygu Cabdulaahi Maxamuud Cosoble iyo eedeysanaha lala soo qaatay Cumar marka ugu horeyso ma yihiin dad saxiixo rasiid? Horta su-aashaas haddii la weydiiyo xeer ilaaliyaha dacwadda soo oogay, haddii la weydiiyo baarihii kiiskan soo baaray, haddii la weydiiyo eedeysanayaasha hadda xiran, iyo haddii la weydiiyo qof kasta oo ka shaqeyso waaxda fiisa bixinta ee immigrationka amaba hay-adda maaliyadda, waxay si fudud u leeyihiin hal jawaab oo isku mida oo ah dadkaasi ma ahan dad saxiixo rasiido lacag lagu qabto. Adigoo ogsoon inaysan dadkani ahayn dad saxiixo rasiidyo lacag lagu qabto, sidee qiil sharci uga dhigan kartaa maxkamaddu waxay soo qaadatay rasiidyo inay saxiixeen, sidaas darteedna waxay ku weysay dembigu? Sidee qiil uga dhigan kartaa? Ilaan adiga ayaaba ogsoon oo eedaadaba kama mid ahan inay dadkan saxiixayaan rasiid lacag qabasho. Dabcan marka caqliga saliimka ah arrinkaasi lagu fiiriyo, jawaabaha saxda ah ee kasoo bixi karana la fiiriyo, guddoomiye garsoorayaal, waxaa si aan shaki ku jirin u fahmi karnaa inaysan ahayn doodaasi dood sharciga ku salaysan. Guddoomiye garsoorayaal, maxkamadda sharafta la dacwad oogaha hadalladiisa waxaa ka mid ahay inaanan la tixgelin hadalladii baaraha uu ka jeediyey maxkamadda horteeda. Wuxuu sheegay baarahu inuu yahay maragga keliya ee maxkamaddan la hor keenay, hadalladii uu sheegayna inaysan maxkamaddu tixgelin. Waxaan rabaa dabcan baaruhu iyo baaristuba waxaa ku jiray khaladaad tiro badan oo aada u tiro badan, laakiin waxaan rabaa inaan ka soo qaato baaraha meeshaani la hor keenay marka la joogo muwakilkayga Cabdulaahi Maxamuud Cosoble muxuu ka yiri? Waxa uu ka yiri waxay ku caddahay xakunka maxkamadda gobolka Banaadir begga 27aad. Baaraha uu dhahayo lama soo qaadan hadalladiisa oo maxkamaddu ma qiimeynin. Isla baarahaas maxkamadda marka la hor keenay wuxuu dhahay Cabdulaahi Maxamuud Cosoble ma jirto qof igu dhahday waxbuu xaday. Haye, Cabdulaahi Maxamuud Cosoble ma jirto qof igu dhahay dukumiinti oo been abuuray. Haye, Cabdulaahi Maxamuud Cosoble ma jirto qof igu dhahday dukumiinti been abuurahoo isticmaalay. Isla sidaasina waxay ugu qoran tahay xakunka bogga 27aad. Guddoomiye garsoorayaal, wuxuu sheegay inaysan maxkamaddu tixgelin warbixinta baarista kiiska. Sida caadiga ah horta warbixinta baarista kaliya haddiiba wax lagu xakumi karo ama hadalka baaraha uu sheego ama dacwad oogaha uu sheego wax lagu xakumi karo, maxkamadba lama imaan lahayn. Laakiin isla warbixintaasi baarista naftirkeeda marka aan u nimaadno, maxay ka leedahay Cabdulaahi Maxamuud Cosoble? Guddoomiye garsoorayaal, warbixinta baarista maxkamadda waa haysataa, waa la akhrin karaa. Isla warbixintaasi marna laguma dhihin Cabdulaahi Maxamuud Cosoble xataa dembigaa looga shakisan yahay, dembi oo kale iska daayay. Waxaa la dhahay waxaa lagugu eedeeyey saraakiil kiis musuq maasuq ku lug yeelatay inaad la qaybsan doonto.
Saraakiil kiis musuq maasuq ku lug yeelatay oo horta la caddeeyey gebi ahaan ma jirto. Maxaa yeele kiiskan musuq maasuqa oo xatooyadiisa la sheegay dhammaan saraakiishii lagu soo eedeeyey ee hay-adda socdaalku waaba lagu wada waayey. Laakiin xitaa haddii ay jirto meel qaanuunka ee ka waafaqayso qof kale ayaa dembi la qaybsanaysaa, guddoomiye garsoorayaal, ma jirto. Marka aan u soo dagaadegno maxkamadda darajada koowaad ka nimaadno ee aan u nimaadno hadalladii xafiiska xer ilaalinta uu hadda inta ka jeedinayay, marka uu ka hadlaya cadeymaha aan la tixgelin, marka uu soo qaadanayay Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, wuxuu dhahay muddadii uu shaqaynayay ayaa lacag laga xaday, lacag dowladeed la xaday. Dabcan ereygaasi waa duuban yahay, maxkamaddii waa nala joogtaa, waxaan rajeynaa wuu qoran yahay. Ma ahan Cabdulaahi Maxamuud Cosoble ayaa lacag xaday, ma aha. Haddii la weydiiyo su-aasha ah asaga miyaa lacag xaday, maya, si fudud loo leeyahay. Maxaa yeelay muddadii uu shaqaynayay ayaa lacag la xaday waaye. Ayadaas waxay u baahnaa doontaa in la caddeeyo. Haddii la weydiiyo su-aal ah lacagtaasi la xaday Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, bal lacagtaasaa la xaday si loogu qabsado qofkii lacagti qabanayay oo lacagtaasi inuu soo qabto dowladda u idmatay oo meesha loogu talagalay aanan gaarsiinin, asiga miya haddii la dhaho, si fudud waxay u leeyihiin maya, asaga ma ahan. Maxaa yeelay lama caddayn karo, waa la ogyahay cidda lacagta qabato. Haddii la dhaho lacagtaasi wakhtiga uu shaqaynayay la xaday, kolley inaan la xadinaaba caddaatay oo wax xatooya hadda aysan jirine, xitaa haddii laga soo qaaday in la xaday, haddii la dhaho lacagtaasi si loogu xiro asiga qasnajiga haayay oo lacagtaasi loo dhiibay oo ay mas-uuliyaddiisu ahayd inuu ilaaliyo, asaga miya haddii la dhaho, si fudud waxaa loo leeyahay maya, asaga ma ahayn. Guddoomiye garsoorayaal, Cabdulaahi Maxamuud Cosoble marka la joogay maxkamadda darajada koowaad hal markhaati ama hal dukumiinti oo lid ku ah kiiskiisa oo la keenay ma jiro. Kaliya waxay ahayd waa la soo eedeeyey, waxaana caddeen kaaga filanba isla hadalka ah muddadii uu shaqaynayay ayaa lacagi maqnaatay, sidaas ayuuna ula qaybsanayaa dad kale eedeynta loo jeediyey. Maxkamadda sharafta le, mudane guddoomiyey, mudane garsoorayaal, waxaa aada loogu celceliyey rasiidyo la saxiixay. Horta dabcan rasiid lacag qabasho oo dadkan ay saxiixaan gebi ahaan maba jiraba horta, oo dabcan wax dood ah kama taagno. Nimankan wasaaradda maaliyadda uma shaqeeyaan, rasiid lacag qabasho kama shaqeeyaan, mana saxiixaan. Laakiin waxaa la dhahaa saxaro qor dheeraa la iskaaga tiraahe, aaba u gudubno inay dadkani saxiixeen fiisooyin. Guddoomiye garsoorayaal, qofka sargaalka dowladeed ah shaqadii oo loo idmaday marka uu fuliyo, fulintaasi miyaa dembi ah? Dabcan waa maya. Haddii sargaal ka shaqeeyo waaxda fiisa bixinta uu saxiixo ogolaasho fiiso ama fiisada naftirkeeda uu dul saaro saxiix, xaggee dembi ku naqatay haddii aanan la dhahaynin? Guddoomiye garsoorayaal, marna lama dhahayo fiiso faalsa ah oo aan ku jirin sistamka oo la baxshay ayaa jirto, horta marna lama dhahayo. Tiimbaro immigrationka leeyahay oo si qaldan meel loogu dhiftay ayaa jirana lama dhahayo. Waxaa la leeyahay rasiidyo aanan immigrationku qabanin oo hay-ad kale ee ku shaqo leedahay lacag qabashadooda oo lasoo qabtay oo habraac iyo dhammaystirnayoo dhan soo maray ayaa fiise lagu baxshay, fiisadaana been abuur horta lama dhahayo. Haddana qofku waxaa la leeyahay ayadoo aan la dhahayn fiisadii aa been abuurtay ayaa haddana waxaa la leeyahay waxaad samaysay dembi.
Ka waran dacwad oogaha dacwadda loo idmaday haddii isla dacwaddii loo idmaday eedayntii uu soo jeediyey la dhaho waxaa ku samaysay dembi? Sidaas ayay la mid tahay qofka fiisada saxiixay ama ogolaanshaha fiisada baxshay in dembi looga dhigo fiisada oo saxiixay. Horta taasay la mid tahay, guddoomiye garsoorayaal, haddii aanan ayada laga been abuuraynin oo aan la dhahayn fiisadaanaa been abuur ahayd, dukumentigaanaa been abuur ahay, shaygaanaa been abuur ahay. Guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, dabcan xakunka dembi kuweynta si faahfaahsan ayaa maxkamaddu u sababaysay. Marka aan fiirino qodobada 21, 27, 17 iyo dhowr qodob oo kale, maxkamaddu si cad ayay ugu sheegtay inuusan jirin in lagu caddeyn waayey dembigaasi eedeysanayaasha maxkamadda la hor keenay. Qaybta aan xakunka ku durayno waxaan u dhigan doonaa wakhtigeeda, maxkamadduna way mahadsantaa.
Maxkamaddu markan waxa ay fursad siinaysaa eedeysane Cumar Macalin Nuur iyo qareenadiisa si ay jawaab uga bixiyaan asbaabtii rafcaan qaadashada uu soo jeediyey xafiiska xeeralyaha guud, xeeralyaha ku matalaya dacwaddan, si waafaqsan qodobka 231 ee xeerka habka ciqaabta. Meega isticmaal hadduu dansiya dar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Mukhtaar Maxamed. Waxaan qareeno nahay aniga iyo Doctor Cabdiqaadir Maxamed Muuse Cumar Macalin Nuur oo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu ku soo eedeeyey qodobada 241 oo lala akhriyo 71 oo lala sii akhriyey 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa B. Sidoo kale qodobka 366 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey 71, iyo sidoo kale qodobka 360 oo lala akhriyey qodobka 71aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, muwakilkeenu eedaha uu xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka kusoo eedeeyey waxa ay maxkamadda gobolka Banaadir ku weyday dhammaan qodobadii lagu soo eedeeyey. Sidoo kale waxay maxkamaddu ku heshay qodobka 124 si waafaqsan qodobka 124aad faqradiisa labaad xarafkiisa ja ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, 200 qodobka 255 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudana guddoomiye, garsoore, intaanan gudagelin difaaca waxaan rabaa inaan caddeeyo in aanan maxkamaddu usoo qaadan wax rafcaan ah. Sidoo kalena
Abukaata, uma baahnid inaad caddaysid, maxkamadda waa og tahay. Waxa lagu siiyey waa jawaab inaad ka bixisid asbaabtii rafcaanka ee toos u gal.
Waa mahadsantahay maxkamadda. Sidoo kale maxkamadda rafcaanka nama soo gaarsiinin wax yacni qoraal ah oo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu rafcaan kaga qaadanayo muwakilkeena, balse hadalkii uu maxkamadda ka horjeediyey xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka haddii aan isdul taago, waxa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu muwakilkeena ku sheegay, aan raahdee in uu xukunka maxkamaddu ku sheegay inaysan jirin sabab ay ugu weydo dhammaan qodobadii uu xafiiska kusoo eedeeyey, kuwaas oo kale ahaa 241 oo lala akhriyo 71aad, qodobka 71aad, Oo lala sii akhriyey qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba iyo qodobka 366 xarafkiisa aan raahdee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka 71aad iyo qodobka 360 oo lala akhriyo qodobka 71aad. Mudana guddoomiye garsoore, sababaha ay maxkamaddu ugu weyday eedihii xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka uu soo jeediyey muwakilkeena waa sababaha ku cad tirsiga 21aad ee asbaabta xukunka maxkamadda gobolka Banaadir. Sidoo kale muwakilkeena waxa uu xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka intii uu doodiisa waday isdul taagay in aysan jirin sabab ay ugu weyn karto muwakilkeena maxkamadda gobolka Banaadir, maadaama uu muwakilkeenu sheegay ay maxkamaddu weydiisay halka uu ka keenay lacagta dhan cadadkeedu 310,000 oo doolarka Mareykanka ah. Waxaan rabaa inaan caddeeyo in markii ay socotay doodii maxkamadda gobolka Banaadir ay maxkamadda ka hor caddeynay dhammaan asbaabaha uu ku hantiyey lacagta maray akoonadiisa oo gaaraysay 320, 310,000 oo doolarka Mareykanka ah. Waxa uu statementiyadii oo xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka soo bandhigay waxay ka bilaabanaysay 2016-ka, halka eedda xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka ay ku caddeyd in wixii ka dambeeyey 2018-ka ilaa iyo 2013-ka ay mareen yacni akoonadiisa lacago dhan 310,000, balse statementiyadii uu caddeyn ahaan usoo bandhigay waxay ahaayeen kuwa ay ku caddahay lacag dhan 310,000 oo kasoo bilaabanayso 2016-ka. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay asbaabteeda xukunka ku caddaysay in akoonada muwakilkeena Cumar Macalin Nuur aysan marin wax lacag ah oo dhalin kara in muwakilkeena uu xaday lacag dowladeed, taasoo xafiis xeerlaalyaha guud qaranka uu kusoo eedeeyey. Waxaa xusid mudan in dhammaan lacagihii maray akoonada muwakilkeena kuwoodii ugu tunka weynaa ee xafiisku islahaa waxaa ka dhashay xatooyo xoolo dadweyne aan maxkamadda si faahfaahsan uga caddaynay. Waxaan caddaynay sababaha ay u mareen lacagihii uu xafiiska kusoo eedeeyey muwakilkeena, taasoo asbaabta maxkamadda gobolka Banaadirna lagu caddeeyey. Waxaa jiray, mudan guddoomiye garsoore, lacago cadadkooda uu ka badan yahay 10,000 oo doolar, taasoo haddii aysan caddeyn aanan caddeyn lahayn, maxkamaddu caddeyn lahayn, ay noqon lahayd in muwakilkeena lagu tuhmi lahaa inuu ku kacay faldambiyeed ah lacag dhaqid, balse si shaki la-aana ayaan maxkamadda gobolka Banaadir ugu soo gudbinay sababaha ay lacagtaasi ku martay akoonada muwakilkeena. Waxaa jiray, mudana guddoomiye, lacago qaaraan ah oo maray muwakilkeena akoonadiisa, taasoo muwakilkeena loogu qaaraamayey in gabadhiisa ay xanuunsanayd, islamarkaana lagu soo daaweynayay dalka dibaddiisa. Sidoo kale lacag ka dhalatay hanti uu muwakilkeenu lahaa, taasoo uu iska iibiyey, ama gaari aan idhaahdo uu muwakilkeenu lahaa, taasoo uu iska iibiyey, iska iibintaasina ay keentay in akoonkiisa lacag lagu soo shubo, islamarkaana aan maxkamaddu caddeynay lacagtaasi dhex martay akoonka muwakilkeena iyo cidda ku soo shubtay. Waxaa sidoo kale, mudana guddoomiye, aan caddeynay Lacag cadadkeedu uu ka badan yahay cadadkii loogu talagalay lacag dhaqidda, balse martay akoonka muwakilkeena iyo sababta ay u martay. Waxaan maxkamadda usoo gudbinay in muwakilkeena lacagtaasi akoonkiisa martay ay ahayd lacag khaaraan ah oo lagu khaaraameeyo mid ka mid ah shaqaalaha immigrationka oo isagu xanuunsanaa. Sababaha sidoo kale ay u diiday maxkamadda gobolka Banaadir caddaymihii uu soo bandhigay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa waxay tahay in dhammaan caddaymaha ama eedaha uu kusoo eedeeyey uusan u keenin wax caddayma oo la odhan karo lacag ayaa la lunsaday ama muwakilkeena lagu tuhmi karo inuu lacag lunsaday. Sidoo kale, mudan guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka wuxuu muwakilkeena kusoo eedeeyey lacag cadadkeedu leeg tahay 6,956,570 oo doolarka Maraykanka ah, taasoo uusan xafiis xeerlaaliyaha guud ee qaranka ku sheegay in muwakilkeena uu si ula kac ah u lunsaday uguna qayb qaatay lunsashada lacagtaasi. Balse xafiis xeerlaaliyaha guud ee qaranka markii ay maxkamaddu weydiisay iyo baarihii kiiska markii ay maxkamaddu weydiisay, annaguna aan weydiinay dabcan, aysan caddaynin inta uu muwakilkeenu lacagtaasi kaga qayb qaatay iyo inta uu sida ulakaca ah u lunsaday. Sidoo kale, mudan guddoomiye, garsoorayaal, muddadii ay dacwaddu socotay waxaan baarihii kiiska aanu weydiinay in muwakilkeena uu lunsaday lacag, balse baaruhu wuxuu kaga jawaabay in si toosa uusan muwakilkeena lacag u lunsan, balse goobtii uu ku shaqaynayay ay ahayd goob ay ka jirtay lunsasho lacag. Waxaa taasi kaaga cad inaysan jirin asbaab rasmi ah oo muwakilkeena loogu soo rafcaan qaato lunsashada lacagtaasi. Sidaas darteed, mudana guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, eedda uu xafiiska xeerlaaliyaha guud aan raahday rafcaanka uu xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka waxaa dhammaan soo koobaysa jawaabihiisa asbaabihii maxkamadda rafcaanka maxkamadda gobolka Banaadir, taasoo aynu ku qanacnay xukunka ay saartay muwakilkeena, balse inaguna aanan ka soo qaadan wax rafcaan ah. Waxaynu ku caddahay asbaabaha ay maxkamaddu u daliishatay in muwakilkeena uusan ku kacin wax yacni xatooyo xoolo dadweyne ah. Tirsiga 25aad, 26aad, 27aad iyo 28aad ee xukunka maxkamadda boggiisa 149. Haddii aan si kooban isu dultaago, mudana guddoomiye, garsoore, waxaan rabaa inaan ka jawaabo halka ah rasiidyada iyo saxiixa muwakilkeena. Muwakilkeenu keliya waxa uu saxiixa hay-addaasi lahaa marka uu maqan yahay agaasimaha isaga ka sareeya. Sidoo kalena shaqadiisu mana ahayn wax rasiid qabasho ah ama uu saxiix ku lahaa rasiidka hay-addaasi looga shaqeynayay. Sidoo kale, mudana guddoomiye, garsoorayaal, muwakilkeenu shaqadiisu ma ahayn wax lacag qabasho ah. Waxaan rabaa inaan maxkamaddu caddeeyo inaan ku qanacsannahay xukunka maxkamadda gobolka, taasoo muwakilkeenu ay ku xukuntay qodobka 255 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku weyday qodobadii uu xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka kusoo eedeeyey, taasoo aan rabo in maxkamaddu aan kaga codsado inaysan aqbalin dhammaan asbaabihii xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, islamarkaana aysan muwakilkeenu dib u saarin wax eed ah haba yaraate. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay, abukaate. Maxkamaddu waxa ay fursad siinaysaa ugu dambeyn eedeysane Aadan Maxamed Cabdi iyo qareenadiisa si ay usoo gudbiyaan asbaabtii jawaab celintii ay ka bixin lahaayeen asbaabta uu soo bandhigay xeraalyaha ku matalaya dacwaddan xafiiska xeraalyaha guud.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, magacayga waxaa la yidhaahdaa Qareen Daahir Maxamed Cali. Waxaan qareen u ahay eedeysane Aadan Maxamed Cabdi. Waxaan rabnaa inaan halkan uga jawaabno asbaabtii racfaanka ee xafiiska xeer ilaalintu uu maxkamadda racfaanka horjeediyey iyo tii qoraalka ahayd intaba. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaa xusid mudan in maxkamaddii darajada koowaad ee gobolka Banaadir ay muwakilkeyga ku weyday dhammaan eedeymihii lagu soo eedeeyey iyo sidoo kale wax dembi ah haba yaraatee. Mudane guddoomiye, inta aan ka jawaabayno haddii ilaa yidhaahdo, waxaan si kooban isu dul taagi doonaa dhowr arrimood oo ay ugu horeyso marka koowaad asbaabta xafiiska xeer ilaalinta ee racfaanka ee uu ku saleeyey racfaankiisa, gaar ahaan inta ka khuseysa muwakilkayga, ma tahay mid waafaqsan qodobka 216 xeerka habka ciqaabta? Waxaan kaloon ka hadli doonaa haddii ilaa yidhaahdo dhowr sababood oo qoraalka xafiiska iyo dood afeedkiisaba ku jirto oo si gaara u khuseyso muwakilkayga. Waxaan ugu dambeyntii ka hadli doonaa ayadana arrimaha ku saabsan akoonnada ee saldhigga u ah racfaanka xafiiska xeer ilaalinta. Ugu dambeyntii waxaan maxkamadda u soo jeedi doonaa haddii ilaahay yidhaahdo codsi. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, haddii aad fiiriso bogga 149aad ee xukunka maxkamadda, waxaa ku qoran asbaabta xukunka ay ku gaartay maxkamaddu oo ay ku sii daysay muwakilkeyga. Xeerlaaliyo asigoon si fiican u eegin oon daraasad fiican ku sameynin asbaabtaas ayuu wuxuu soo qoray asaguna asbaab kale, bogga 29aad ayuu ku soo qoray. Muxuu ka dhigay sababka koowaad? Sababkiisa koowaad wuxuu yidhi Aadan Maxamed Cabdi wuxuu ahaa sargaalka go'aamiyo lacagaha laga qaado loo adeegayaasha. Sababta koowaad waa sababtaas. Aadan muwakilkeyga wuxuu ku sheegay inuu yahay cidda go'aamiso lacagaha laga qaadayo khidmadaha dadka loo adeegayo. Arrintaasi inaanay run ahaynin oo saxna aanay ahaynin waxaa fahmi karo cid kasta.
Lacagaha laga qaadaayo khidmadahaas waxaa go'aamiyo xeer, waxaa go'aamiyo wasaaradda maaliyadda, waxaa go'aamiyo waa canshuur ama xeer lagu go'aamiyo ama xeer hoosaad lagu go'aamiyo. Waxay la mid tahay khidmadaha waxaa ka mid ah ajuurada maxkamadda. Kaaliyaha maxkamadda joogo marka uu arjiga qofka ka qabto ama intaanu ka qaban, wuxuu u diraa in lacagta lasoo shubo oo la iska bixiyo. Kaaliyuhu waxaa laga yaabaa qofka dacwadda wato inuu ixsaan u sameeyo uu yidhaahdo 200-aa lagaa rabaa ama $30 lagaa rabaa ama $100 lagaa rabaa inuu yidhahdo waa laga yaabaa. Laakiin cidda go'aamiso waa xeer, cidna ma go'aamiso. Wax qof bini aadana oo lacagaha khidmadaha laga qaadaayo go'aamiso ma jirto haba yaraate, xeerkaa go'aamiyo. Sababtaasi marka inaanay luga ku taagnayn maxkamaddu waa fahmi kartaa, cid kastana waa fahmi kartaa. Waa sababta koowaad ee xeer ilaaliyuhu uu u soo qaatay racfaanka hor yaallo maxkamaddan sharafta leh ee khusaysa muwakilkayga si gaar u khusayso. Arrinta labaad, wuxuu ku sheegay xeer ilaaliyuhu inuu xafiiskaas ka shaqaynayey muddo, inuu muddo ka shaqaynayo xafiiska fiisaha ama fiisa qaadashada. Sax waaye, xafiiska fiisa qaadashada uu ka shaqaynayey, beenna ma ah inuu xafiiskaas ka shaqaynayo, weliba muddo kooban uu ka shaqaynayo. Laakiin xafiiskaas inuu ka shaqaynayo muddo kooban ma noqon kartaa sabab racfaan loo qaato? Haba yaraatee ma noqon karto sabab racfaan loo qaato. Haddii aan meeshaas isdul taagno, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, muwakilkayga ee xeerlaali uu ku sheegay inuu go'aamiyo lacagaha laga qaado khidmadaha fiisa kordhinta ama fiisa kordhinta, dabcan intaas kaliya waaye. Arrintaas ayada ah 7 tilaabood ama 8 tilaabood ayaa la qaadaa inta aan asaga loo imaanin. Asaga waxa waaye qofka ugu dambeeyo ee fiisada markii lasoo dhammeeyo tiimbaraa ku dhifto. Wuxuu la mid yahay kaaliyaha maxkamadda ee marka garsooruhu go'aan soo saaro go'aanka tiimbareeyo ayuu la mid yahay. Kaaliyaha noocaasoo kaleeta awood uma laha inuu su'aal ka keeno fiisadan ayada ah yaa approve gareeyey, si saxa maa loo approve gareeyey mase looma approve gareynin. Waayo cidda loo approve gareeyey lacagta ma soo bixisay mase sooma bixin. Awood oo uu leeyahay oo uu asagu ka hadli karo haba yaraatee ma jirto. Waajibkiisu waxaa waaye cidda fiisaha saxiixeeda la heeday ma soo saxiixday, approvalkii ma ku dhegan yahay mase kuma dhegano. Kadibna markaas kadibna waajibkiisu waxaa waaye inuu fiisahaas asaga ah saaro, tiim baro, qofkiina maarata sidaas oo ku qaato. Waxaa waaye haddii aan maxkamadda tusaalaha u soo dhaweeyo, waa kaaliyaha maxkamadda oo tiimbaraya marka go'aanka lasoo saaro. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, maxkamaddu waxay ku sheegtay 22 asbaabteeda inuusan wax mas'uuliyad ah oo go'aan qaadashaa aanu lahaynin, xataa hadday jiraan in saraakiisha eedaysan ay dembi ku jiraan. Annaga arrintaas maba aaminsanine, aanay ahaynin arrin muwakilkaygu uu ku lug yeelan karo. Maxaa yeelay waa qof sargaal hoose oo madaxdiisa amarkeeda qaadanaya. Arrintaas waxay beeninaysaa arrinta sheegayso inuu go'aaminayey lacagaha laga qaado dadka loo adeegayo.
Taas markaas markaan halkaas uga baxo, mudane gudoomiye maxkamadda sharafta leh, arrimaha kale xeerlaaliyuhu uu sheegay waxaa ka mid ah in akoonkiisa lacaga ay mareen. Horta marka koowaad haddii aan maxkamadda u faahfaahiyo, akoonka muwakilkayga 2014-kii aa la furay. 2014-kii akoonadaas mid ka midana 37,000 lacaga ayaa martay. Akoonka 2014-kii la maray 37,000. Hay'adda FRC oo Financial Reporting Center ama hay'adda warbixinta maaliyadeed shaki ma gelin akoonada muwakilkeena. Xeer ilaaliya halka uu shakigaas ka keenay asaa laga rabaa. Mar haddii FRC ayna shaki gelinin, asagu meesha uu shakiga ka soo xigtay ayaa laga rabaa. Haddii aan dhahno 32,000 akoonkii 2014-kii la furay, haddii 300 bil kasta ay ku dhacdo, bal xisaabta waa ka khaldantee, xisaabtaasaa la xisaabiyo. 2014-kii bil kasta waa 108 bilooday noqonaya. 108 bilood haddii lagu dhifto 300 oo uu qaadanayo waa 32,000 oo dollar. Haso lacagaha kaleeto waa lacago aan si fiican u caddaynay oo aabbihii oo halkan jooga Hindiya loogu qaado oo koontidiisa ku soo dhacay. Lacagaha markii la isku dardaro mushaarkiisa ka soo haraayo waa lacago aan 6,000 dhammayn ama 7,000 aana dhammayn hadday ugu bataan. Lacagahaasna waa caddaynay. Arrinta marka waxaa waaye akoonnada muwakilkayga mar haddii FRC ay tilmaantay inaan laga shaki karin oo wax shakiya aanay ka muujin riboorkii, markii saas la yidhi xafiiska xeerlaalintu uu gashaday qaanadda oo aanu maxkamaddu u soo gudbin, isla markaana aan caddaymo keennay oo maxkamadda horteeda aan ka caddaynay. Midda kale wuxuu sheegay inaan caddaymo oo aan soo gudbinay ka dambeeyey muxuu ahaay faldembiyeedka markuu dhacay. Taas sax maaha. Caddaymaha aan soo gudbinay waxay ahaayeen fiiso Hindi ah oo aabbihii uu ku qaadayay oo ka horreysay 2023-ka ka horreysay oo bishii Sebtembar 11-keedeed. Caddaymaha aan soo gudbinay waxaa ka mid ah shirkadow lacag yar ku darsaday oo Alkani la yidhaahdo oo la aasaasay 2020-kii, shatigeedaan soo gudbinay. Caddaymahaas marka waxay ahaayeen caddaymo dacwadda ka horreeyey, laakiin caddaymo dacwadda ka dambeeya laftirkooda lama keeni kariyaa yidhi. Ay tiri ma lahaba yaraatee. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, muwakilkeenna akoonadiisa marka haddii la yidhaahdo 38,000 oo laba akoon oo midna mushaarku ugu soo dhaco, midna akoon kaleo muwakilkii isticmaalo ay yihiin, oo 2014-kii ilaa maanta 38,000 shakiyay abuuraysaa la yidhi oo laba akoonoo laysku dara ah, waxaan jeclaalahaynay xeerlaaliyuhu inuu akoonadiisa soo bandhigo si loo ogaado. Arrintaas waxaa waaye, mudane guddoomiye, arrin shaki abuuri karta ma aha haba yaraatee. Meelaha lacagahaas ay ka yimideen waxyaabaha laysu su'aalo xataa ma aha, waxyaabaha laysu su'aalo xataa ma aha. Qof nool oo 38,000 2014-kii ilaa maanta mushaar qaato oo dowladda u shaqaynayo oo qaraabo leh oo macaamil leh oo intaas la weydiinayo, waxaa waaye wax oo suurtagal ah ama maangala ma aha haba yaraatee. Labadaas sababood oo xeer ilaaliyuhu uu soo qaatay, labadaas sababood oo xeer ilaaliyuhu ku sababeeyey asbaabtiisa, midna waxay ahaday inuu mas'uul ka yahay xadidaadda iyo go'aaminta lacagaha, midna waxay ahayd akoonadiisa inaan si saxa maxkamaddu u falanqeyn. Ha yeeshee maxkamaddu akoonadiisa si fiican ay uga hadashay, waxayna tidhi war lacagaha akoonka Aadan dhex mara FRC ba kama shakinin, maxkamadduna wax shakiya kama qabtaaba yaraatay. Xeer ilaaliyuhuna shakigaas uu abuuray sal uma yeelin oo FRC keentana ma dhihin, sababtaasaa looga shakiyana ma dhihin. Wuxuu sheegay markii ugu dambaysa hadda halkaa markuu ka hadlaayay 10,000 inay kusoo dhacdo akoonkiisa bilii ugu dambeeyey. 10,000-kaas waxay ahaayeen $10,000 oo aan caddeynay meeshay ka timiday, oo aabbihii oo maxkamaddii darajada koowaadna fadhiyey haddana fadhiyo Hindiya loogu qaaday oo lagu soo daaweynayo, oo walaalihii iyo dad kale ay qaraabo yihiin usoo qaaraameen. Sababta akoonkiisa loogu shubo waxaa waaye, ka sokow inuu aabbihii asagu uu yahay, haddana wuxuu ahaa qofka raacayo oo Hindiya u raacayo. Inay intaas dhacdane, fiisihii aadan Hindiya uu ku aaday, kuwii aabbihiis uu ku aaday, warqadihii fiisaha loogu dalba, waxaasoo dhanna maxkamaddan keenay. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan la yaab leh oo muxuu ahaa cajiib ah in asbaab aan qaanuunna ku salaysnayn, caqligana aan ku salaysnayn, qofkuna uusan rumaysan karin, qof caadiya uusan rumaysan karin, in maxkamaddan sharafta leh la hor keeno. Waxaan rabaa inaan maxkamadda ka codsado labada sababood ee xeerlaaliyuu sheegay ee aan ka jawaabnay ee aan tilmaannay sida ay ku yimideen. Sababka koobana uusan run ahayn, midka labaadna maxkamadda darajada koowaad aan uga jawaabnay inay maxkamaddu diiddo asbaabtaas iyada ah. Wixii annaga naga khuseeyo, maxkamadda darajada koowaad dembi waa nagu weysay, ha nagu weysee, xeer ilaaliyuhu ma keenin asbaab annagana khusayso oo waafaqsan 216 xeerka habka ciqaabta ma keenin. Asbaabtu waxaa shardiya inay faahfaahsan yihiin. Haddaanay faahfaahsanayn, xeerku muxuu leeyahay? Maxkamadaan nooga aqoon badan waa burey uu leeyahay, asbaabtaas waa burey. Asbaab bursan oo aan xeer ku salaysnayn oo aan macquul ahayn ayaa loo soo gudbiyey. Sidaas darteed asbaabtaas maadaama ay bursan tahay, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa inay maxkamaddu diiddo inta annaga nagu khusayso. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Xeer ilaaliye, maxkamaddu waxay hore kugu baraarujisay qodobka 231 faqradiisa labaad in aan la ogolaanaynin isku jawaabid haddayna maxkamaddu ogolaanin. Qaybtii koowaad halkaasaa uga dhammaanay, maxkamadduna kuma siinin. Waa mahadsanta. Waa la diiday wax isku jawaabid ah, marxaladaadi waa soo dhammaatay. Si waafaqsan qodobka 231 xeerka habka ciqaabta, maxkamaddu kuma ogolaan. Bismillah, maxkamaddu waxay intaas uga gudubtay Maxkamaddu waxay intaas uga gudubtay oo kusoo gebagabaysay asbaabtii uu soo qaatay xeeralyaha ku matalaya dacwaddan xafiiska xeeralyaha guud iyo jawaab celintii ay ka bixiyeen qareennada eedeysanayaasha. Waxaan isku soo laabanaynaa fadhiga qeybtiisa saddexaad la yidhaahdo 1:30 ama 7:30 duhurnimo. Intaas laga gaarayo waxaan salaada usoo dukanaynaa insha Allahu. Markaan soo laabanana waxaan toos u gudageli doonaa asbaabtii rafcaan qaadashada eedeysanayaasha kale ah Saabir Xasan Cabdinuur iyo Cabdulaahi Maxamuud Cusuble iyo jawaab celinta uu ka bixin doono xeeralyaha ku matalaya dacwaddan xafiiska xeeralyaha guud.
Inta intaas laga gaarayo fadhigii waa inoo hakisan yahay. Asalaamu calaykum.